Anigu maanta waxaan ku talinayaa, Xasanow, nimankaas waa inaad laysaa. Haddaa xataa tegaysid oo aad baxaysid, nimankaa laa.
Xasan iyagaa keenay. Hadday keeneenna maanta inuu laayo waa abaalkood. Waxa weeye waa shaqaysteen, way beerteen. Waxaa leeyahay Xasanow, waxa weeye dhiiqadaadii aad cagaha kula jidhaaya, laa nimankaas, hal midna yuu ka fiigin.
Xasan waxaa ka go'an inuu soo qabto Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif.
Ma qaban karo, ma qaban karo. Asagaa la soo qabanaya, asaga. Asagaa la soo Sheekh Shariif baa soo qabanaya.
Muqdisho shalay ilaa iyo hadda muuqaalkan duub wax ka socda dagaal ba'an oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidanka mucaaradka ay kala hogaaminayaan Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif. Shacabka reer Gaalkacyo ayaan waxaan weydiinay aragtida ku aadan dagaalkaasi iyo meesha ku dambeyn doono. Fadlan muuqaalka shargala meel fiican gaarsii adiga daawanaya. Dagaalkaasi waxaa ku dambeyn doonaa, ma Xasan baa guulaysan doona iyo damaciisa, mise waxaa guulaysan doona mucaaradka iyo damcooda? Waa mahadsantihiin. Muqdisho shalay ilaa iyo hadda aan muuqaalka duubeyno waxaa ka socda dagaal ba'an oo u dhexeeya ciidanka Soomaaliya dhinaca iyo ciidanka mucaaradka. Waxaan la weeraray guryihii ay degnaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre. Maxaa idin kula tahay?
Horta niyahow, dalkan waad garan kartaa ninkii laga qaaday ee Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray. Adigoo waa dareemi karaa maanta meesha aad taagan tahay dadku hadda ay dhisteen waa wixii isagu ka tegey dib loo iibsaday. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad buu ku taagan yahay. Nimankaasi mooryaan wey, waxayna mooryaan ku yihiin shalay bay dowladdii ka horraysay dumiyeen, isagay inoo keeneen. Maanta ma waxaan ka yeelaynaa isagii baan nacsannahay? Kama yeelayna. Dalkan wuxuu u baahan yahay nin iska fadhiya oo aan kicin oo aan tegin buu u baahan yahay. Xasanna maanta waa dhergan yahay. Anigu maanta waxaan ku talinayaa, Xasanow, nimankaas waa inaad laysaa. Haddaa xataa tegaysid oo aad baxaysid, nimankaa laa. Haddaadan nimankaa layn, abeesaa ka tagtay, ogow. Xasan Cali Khayre waa inuu soo qabtaa, degdeg u soo qabtaa weliba. Waxa weeye ra'iisul wasaaru soo ahaa, dalka isagaa ku dheelay, maanta xabadda isagaa bilaabay. Waxa weeye ra'iisul wasaaru hore u ahaa, maanta waxba ma aha. Waxa weeye waa inuu soo qabtaa iyo madaxa ka garaaca kulligood. Saas aanu ku talinayaa.
Waayahay, ugu dambeyntii dagaalkaasi muxuu ku dambeyn doonaa?
Dagaalkaas wuxuu ku dambayn doonaa Xasan oo guulaysta iyo tuugtaasoo la soo qabtay.
Soo qabtaa. Waayahay, ugu dambeyntii maxaa idin kula tahay in dabcan Muqdisho gudaheeda in maanta hoobiyaal laisku qaraacayo oo inta 4 milyan qof in ka badan Maxamed ay ku nooshahay?
Waxay ila muuqataa haddee fiiri, ninka qabqablahay waa danayste, guri dhisan iyo dad shacaboo la laayay midna ma eegayo. Intaysan hawsha bilaabin baan waxaan ku haynaa xabada ka ridina Xamar ka rida wataa. Maanta intaasoo maataha qaxaysa, maanta intaasoo guri baa gubatay. Marka waxaan qabnaa mar haddii dhiiqada faraha lala galay, nimankaa waa in la laayo.
Nimanka yaa weeyana?
Waxa weeye inta Cabdiraxmaan Caskur weeyahay, Khayrana u yaryahay.
Horta kuwan mucaaradka isku sheega, mucaarad maa, calooshoodu shaqaystayaal weye. Marka waxaa la yidhi butaano abaalkeedu waa garac. Waxaan waxa weeye waa wax iyagu ka shaqeeyeen, waa waxay iyagu maleegeen. Xasan iyagaa keenay. Tabtaa uu maanta u laynayo xaq bay u yeesheen, waayo shalay Soomaaliya oo dowladnimo cagaha saadhay nimankaas ayagaa kolkolaha ku dhegey. Hadday ku dhegeenna Xasan iyagaa keenay. Hadday keeneenna maanta inuu laayo waa abaalkood. Waxa weeye waa shaqaysteen, way beerteen. Waxaa leeyahay Xasanow, waxa weeye dhiiqadaadii aad cagaha kula jidhaaya, laa nimankaas, hal midna yuu ka fiigin.
Maxaa laabaa leedahay miya?
Laa baan leeyahay, hal mid yuu ka fiigin. Waddankana boqor adaa ka ah, ku shaqaysa haddii aan laydno, kumana taageersanin, laakiin waa midhaha iyagu beerteen.
Waxaa weeye waxaa khaldan Xasan Baraf, ninka isku dhajiyey xukunkii iyo dhoontii dadka ka dhexaysay baa khaldan. Waxaan leeyahay ha laga qabto waddanka. Ha laga hee Ha laga qabto waddanka.
Ha laga qabto. Saacadda Muqdisho
Muqdishona Muqdishona nabadgelya aanu rajaynaya inay guulaystaan.
baa ka socda haa.
Ha guulaystaan, ha guulaysta baan leenahay.
Yaa guulaysanaya?
Waxaa guulaysanaya mucaaradka iyo shacabka weynaha isbeddelka raba yaa guulaysanaya.
Mucaarad guulaysanaya.
Waka.
Xasan waxaa ka go'an inuu soo qabto Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif.
Ma qaban karo, ma qaban karo. Asagaa la soo qabanaya, asaga.
Yaa qabanaya?
Asagaa la soo Sheekh Shariif baa soo qabanaya iyo Xasan Cali Kheyre.
Yaa la soo qabanaya?
Xasan Baraf.
Yaa soo qabanaya?
Ninka isku dhajiyey xukunka dadka ka dhexeeyey oo dhoontii dadka ka dhexaysay isku dhajinaya oo isagu uusan lahayn. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo Ina Qaybdiid, raggaasaa soo qabanaya.
Yay soo qabanayaan?
Xasan Baraf.
Bay soo qabanayaan.
Ahe, oo ka soo saarayaan Villa Soomaaliya.
Waayahay, adiga diyaar ma tahay saaka inaad dagaalantid, Xamar aadid?
Ahey, diyaar baanu ah.
Maxamar baa aadaysaa?
Xamar baan aadayaa. Wixii Soomaali midnimadeeda diidaya waa duqaynayaa.
Ma duqaynaysaa?
Waa duqaynaya.
Adigoo isticmaalay ama ku dagaalamaya?
Macaa noocaan doono, BTM.
BTM, haye.
7.
7.
Beckham.
AK 47.
47.
Torrey ma qaadanaysaa?
Torrey waa qaadanayaa, fallaar waa qaadanayaa.
Haye.
Badhac.
Ma dagaalamaysaa?
Dagaalamaynaa.
Waayahay.
Midnimada Soomaaliyeed waa u dagaalamayna.
Dagaalkaasi ugu dambeyntii
Midnimada Soomaaliyeed baan u dagaalamay, midnimada Soomaaliyeed iyo sharafka Soomaaliyeed.
Ma dagaalamaysaa? Waayahay, ugu dambeyntii dagaalkaasi muxuu ku dambeyn doonaa?
Wuxuu ku dambayn doonaa waa laga guulaysanayaa.
Yaa laga guulaysanaya?
Waxaa laga guulaysanayaa ninka isku dhajiyay xukunka oo khaladka ku socda, mandate-ka aan haysan oo dadka isku laynaya oo dadka awal dhacay oo agoomihii barakiciyey. Ninkaasaa laga guulaysanaya, waa laga guulaysanaya.
Saaka Daa'uudow, magaalada Muqdisho shalay ilaa iyo hadda aan kula hadlayo oo muuqaalka duubayno waxaa ka socda dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka uu hogaaminayo Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif.
Magacaaga Daawud Faarax Mire.
Maxaa idin kula tahay?
Wallaahi aad baan uga xumahay in 35 sano kabacdi ay Xamar carqalad ay gasho oo dagaal uu ka socdo. Dagaalkaasna waxaan ku eedaynaynaa madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo intuu xilka hayayna ku caanbaxay qabyaalad iyo musuq maasuq iyo inuu Soomaali kala qaybiyo, haddeerna dagaal ku qaaday dadkii mucaaradkii iyo maaragtay dad shacab oo aan waxba galabsanin. Hadda arrinta aad baan uga xunna.
Waayahay, dagaalkani muxuu ku dhammaan doonaa? Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka go'an in la soo qabto Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif. Maxaa idin kula tahay? Awood muu leeyahay inuu soo qabto?
Dagaalkaasi wuxuu ku dhammaan doonaa Xasan isagoo ilhaanaysan in madaxtooyada laga soo saaro, waayo ciidanka waa ciidan qabiil ku dhisan. Nin walbana wuxuu raacayaa ninkiisu raacaya haddii dagaal meeshaas ka dhaco. Marka saasuu ku dhammaanaya Xasan oo ilhaanaysan inuu meeshaa ka soo baxo.
Muqdisho shalay ilaa maanta waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka Soomaaliya oo dhinaca iyo ciidanka mucaaradka oo iyagana dhinaca. Maxay kula tahay?
Waxay la tahay, mataqaanaa, horta ciidad mucaarad ma jiro. Xasan Barfa mucaarada, ma garat? Dalka Soomaaliyeed waa u tiro weeye, ummadda Soomaaliyeed waa u tiro weeye. Waxa ummadda Soomaaliyeed ku wado, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ku wado, mana aqbalayna, mana aqbali doono. Doorashada uusan la ordayo bani'aadanka ma soo gaarin. Markay soo gaarto ummadda bani'aadanka, marka Soomaaliya soo gaarto, markaasoo macnaha laga gelayaa doorashadaas. Doorasho isagu wato kombyuutar humo ku soo samaystay, markii saa loo taabto Xasan Sheekh soo baxayo, ma garat? Waxaasna waxa kama jiraan, mana jiri doonto. Waan laga soo saaraya filadan, waa ku soo qadaynaynaa insha Allah.
Waayahay, saacaddan Xasan wuxuu damacsan inuu soo qabto Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif. Makolta inuu soo qaban karo?
Ma soo qaban karo, mana awoodo, mana u tiri karo. Ciidamo yaryaroo xumo, aruur yaryaroo lasoo qaldayo, maaragtay, lacag yaroo loo sheegay ba wataa. Dadkaasna waa qadiidii Soomaaliyeed ba kuweynta, shacabka Soomaaliyeed ba wataa. Xasan Baraf waqtigiis waa dhammaaday, filadu waa laga soo saarayaa.
Magacaaga?
Aniga Xaaji Cabdinaasir baa la yidhaha.
Muqdisho ilaa shalay ilaa maanta waxaa ka socda dagaal ba'an oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka mucaaradka oo hogaaminayaan Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif. Maxaa idin kula tahay dagaalka?
Wallahi dhibaato weyn iyo dagaalkaas. Xasan maanta madaxnimadii loo doortay waa lagu fashilmay. Nin odayaa loo qabay, si sharaf loo xornimo ah baa loo doortay, ma fahamtay? Inuu dagaal maanta dadkiisii, dalkiisii, ciiddiisii ku qaado maaha. Waxaa nolol maaha. Kuwa la dirirayana waxa weeye waa isla madaxweynayaashii hore, waa reerkiisii. Siyaasad baa adduunka la rabaa. Wax haddii lagaa badiyey ama waqtigaaga dhammaato waa la iscasilaa, ma fahamtay? Laakiin xabad haddaad ridid, dalkaagii dadkaagaa ku kacay. Maalin waxaa leeyahay dhul buu gatin un weynna waa ogyahay, ma fahamtay? Sidii madaxweynayaashii hore oo kale iscasil ama waxaad samaysaa tartan baan diyaar u ahayn, ma fahamtay? Meesha adigu ma lihid, waa wareegta. Waxaan qolaba mar bay soo maraysaa, caalamkuna waa ku arkay, ummadduna waa ku arkay, il islaami il gaalaba kulli waa kugu dhacaya. Ummadda cuqubadeedu khatarteeda leedahay. Nin weyn baa ta 80 jira, madaxnimaad laba jeer soo marnay, waa laguu dhiibay, sharafnimo uga tag ama sharafnimo isu cas. Jooji mucaaradkaad weeraraysa, dadka masaakiinta cuqubadooda waa kugu dhacaysa, qabri baad gelaysa, waa lagu xisaabahaya, ma fahanta? Noolaan maysa, 80 jir baa tahay, ma fahanta?
Waayahay, saacaddan kula hadlaya guryaha ay degan yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif waxaa ku socda madaafiic ay ridayaan ciidanka xoogga Soomaaliya. Maxay kula tahay in mataqaanaa dabcan dee dad siyaasiyiina maanta in lagu qaraaco hubkii dowladda maanta?
May, waa khalad. Nimanka odayaasha tartan bay u diyaar garoobeen. In guryahoodii la weeraro waxa macquula maaha, dhibaataa ka imaanaysa, ma fahanta? Haddii xabad dhacdeen 91-kooda ku quusa Siyaad Barre, ma fahanta? Dalkaaga iyo dalka iyo dadkaba waxa weeye dhibaata imaanaysa. Wadanina ma waxa qaxaya waa Abgaal, waxa dhimanaya waa islaa Abgaal, waxa dhimanaya waa nin miskiina. Guryahoodii baa shalay qaxisay, ma fahanta? Nimankaad weeraraysayna dee gobonnimo sidii dowlad ahaan jiray waxaa loo baahan yahay inaad tiraahdo tartan ha loo diyaar garo, laakiin waa weeraraya, waxba noqon mayso. Weerarku wuxuu ku siyaanaya shido iyo qax iyo dhib, ma fahanta? Nimanka madaxda markaa ha weerar soo dhaweey, la tartan si shalay laguu doortay. Haddaad heshidna hesha, haddii kana halkaa ka bax, laakiin weerarka jooji.
Ugu dambeyntii, Xasan waxaa ka go'an inuu soo qabto Xasan Cali Kheyre iyo mataqaanaa Sheekh Shariif. Ma kula tahay awood inuu kusoo qaban karo?
Ma qaban karo, qabiil qabiilka xoog badan ma jiro, ma fahanta? Weerarna lama rabo, awood laguma qaban karo. Ra'iisul wasaare waa ninkaana madaxweyne soo maray, soo ma?
Waxaan hadda ciidanka lagu sheegaya, qaran hadduu ka tago qabiil buu isu bedeli karaa, waana la islayn karaa.
Magacaaga?
Aniga Ciisa la yidhahaa.
Ciise oo Muqdisho shalay ilaa hadda aan muuqaalka duwan wax ka socda dagaal baana u dhexeeya ciidanka dowladda oo dhinaca iyo mucaaradka. Maxay dagaalkaas ku kala?
Walaal, horta mucaaradka iyo dowladda maarata waa shacab, waa dad Soomaaliyeed oo islaynaya kow dheh. Annagu kuma faraxsan islaayaan. Waxaan jeclahay nabad lagu wawaaro. Waxaan lahaa ninka Xasan Sheikha iyo madaxweynaha iyo mucaaradka, waxaan lahaa nabad baa aan lagu dhamaa, in la isdejiyo oo nabad lagu dhamo baa fiican. Mucaaradkuna isdejiyaan, Xasan Sheikh la isdejiyo. Waxay mucaarad ka rabaan inuu soo xaliyo oo yiraahdo oo gogasha soo dhigo oo yiraahdo miiska wada hadalka yimaado oo waxa mucaarada oo xal lagu wada xaleeyo baan raajaynaynaa.
Okay, ugu dambeyntii dagaalkaasi muxuu ku dambeyn doonaa?
Dagaalkaasa wuxuu 91-dii ku dambayn doonaa baa ka baqayaan suu eegaya saaka indhihiisa u leeyahay. Dee 91-diisa waxay tahay waa la dareemayaa. Xasan Sheekh waxa kule hadda hadal ku dhow yahay oo macnaha mucaaradka iyo hadda Xasan Sheekh dhow yahay, madaxweyne dhow yahay, inuu xaaladda dejiyo waan jecel lahaa.